Maanta oo ay bishu tahay 28 bishii toddobaad, waxaa 29 bishii toddobaad, waxaanu isugu nimidnay annagoo ah guddigii joogtada ee golaha wakiilada iyo wasaaraddii maaliyadda xubnaheega kala duwan oo hogaaminayo wasiirka maaliyaddu mudane Sacad Cali Shire, shir isxog waraysi ah iyo isla eegid. Waxaad ogtihiin in waayadani dambe arrimaha miisaaniyadda oo kale ay ka soo noqnoqdeen, isu celcelin iyo isfaham la'aan yari ay ka jirtay. Markaa sidii aan u xallin lahayn ee aanay taasi dib u dhici lahayn, maadaama aanu mas-uuliyaddii wada leenahay oo ay annaga naga dhaxayso, wixii khilaafa si aanu u sii xallinno oo haddii ay tan maanta ka timiday ta dambe aan u sixi lahayn ayaanu isugu nimidnay. Aad baananu uga sheekaysanay arrinkaa, aad baanu u rogrognoon u lafagurnay, kolleyna waanu isla garannay. Sidoo kale waxaanu warbixin uu naga siiyey wasiirku arrinta dhaqaalaha ee arrinta dhaqaalaha dalka ee guud. Kolley wixii annaguna aanu talo ku kordhinaynay waanu siinay. Intaan isugu nimidnay intaasay ahayd. Waan si fiican baanan isula fahnay, aad baanad u mahadsantihi.
Khilaafaadka arrinta miisaaniyadda maxaad ku xaliseen marka?
Waxaan ku xallinay wixii problem keenaya, dhinacay doontaba ha ahaatee, inaanu xeerarka u raacno, aan sideeda aan si guudna oo wada jirana u xallino.